Wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka qaran, Dr Fred Matiang'i, ayaa waxa uu kasoo degay garoonka diyaaradaha caalamiga ee Jomo Kenyatta kadib safar qaatay 2 isbuuc oo uu ku joogay dalka Ingiriiska. 19-kii bishii labaad ee sanadkan ay ahayd markii Matiangi uu u ambabaxay dalka Ingiriiska, sida uu ku waramay qarankiisa Danstan Omari oo ku tilmaamay safarkaasi mid shakhsiyadeed. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in Dr Fred Matiangi abbaare 10-kii barqnimo ee saaka lagu waday inuu iska xaadiriyo xarunta dhexe ee dambi baarista ee DCI si su-aalo loogu weydiiyo howlgal uu 8-dii bishii hore ku sheegay in ciidamada ammaanka ay ka fuliyeen hoygii saxaafadda Karen ee magaalada Nairobi, inkastoo laamaha ammaanka iyo laanta dambi baarista, guddiga anshaxa iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee EACC, wasaaradda arrimaha gudaha iyo adeega qaran iyo National Police Service amaba adeega qaran ee booliska ay beeniyeen in howlgalkaasi uu ka dhacay halkaasi. Hase yeeshee, Danstan Omari oo ah qareenka wasiirkii hore ayaa markaasi waxa uu warbaahinta u sheegay isla saaka in mas-uulkani uusan hortegi doonin DCI-da, maadaama sida hadalka uu dhigay aysan jirin warqad cad oo markaasi tusinayso in looga baahan yahay amaba muujinayso in mas-uulkan hore looga yeeray xarunta dhexe ee waaxda DCI-da, islamarkaana uusan ka warqabin baaritaanada isaga ka dhanka ah. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu soo dhoweynayaa tallaabo kasta oo ay qaadayaan saraakiisha iyagoo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah.